Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane gudoomiye, aad baad mahadsan tahay iyo mudanayaashuba. Runtii dee muddo kala maqnaa, dabadeed sababtaasay kulley maaragtay mudanayaashu ay u soo hodanayaan inuu nin waliba fikir uu dhiibto. Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane gudoomiye, si ayna confusion u gelin oo aynaan u dawqin, bacdamaa muddada kala maqnaayo, maantana kulankeena kor inoo buuxo, ajenda inoo yaalay, ajendihii iyo wixii inoo qorshaysnaa oo ahaa xeerka muxuu ahaye howlgalka inaynu gallo, arrimahaana sida loo kala horeeyaan inaynu kala wado, miisaaniyadduna ay muxuu ahaye birtiina hawsheeda lagala haddii Ilaahay ka dhigo oo ahay maalintii noo qorshaysnayd. Saas baan soo jeedinayaa. Arrinta kale waxa weeye, waxa ceebo oo anigu aan u arko inuu shirguddoonku leeyahay ma arko. Waxaan arkayaa keliya waxa weeye, mudanayaasha halkan fadhiya ayaa waxa u wada guntan barnaamijyo kala gaargaar waa inoo guntan. Nin walba guntinka waxa u guntan banaankaa soo dhigo. Nin walba wuxuu doonaya waxa inaa u guntan inuu tuutan ku sito ilaa inta wixiisaas ay suurtagelayaan inaanu golaha ugu doonaya. Taas wax suurtagelaya maaha. Waxa weeye, golahan waa gola xeerdeji weeye, aynu midowno. Nin walba waxa sidata waa lagu raacay, waa lagu diidaya. Adeer, banaankaasi soo dhigay golahana kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.